Saxaaf waa taqaanino. Waxaana la tusaa iyagoo faraxsan oo dhoola cadeynaya, laakiin ma ogtiin Saxaaf inuu qabo Tiina Farey? Ma la socotiinaa maleenaya xantaasna?
Tiina Farey waa tee?
Ayaa ma Tiina Farey aad qomida.
Yarkan Saxaaf la dhoo maaragta, xoogaa waa yar tima jilicsan oo cad, soo maha? Waxay rabaan inay dhahaan ninkaasi waa Habargidir, gabadha kalena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cabdi Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Niman ciidan wadan ciilkama baxay dhahdaa Soomaalida. Waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay inaad subscribe ii dhahdo, haddii aa hore iila joogtayna videogana like ii saartid. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hordhac barnaamijkaba aad kusoo aragteen, dagaalkii Malaysia oo loo bedelay qaab qabiil, Daarood Shaanshi oo garab ka helaysa Habargidir ayuu dagaalka isku bedelay. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku daawan doontaan Saxaaf, Adna ninkeeda iyo Tiina Farey oo inay isqabaan banaanka lasoo dhigay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusubtahayna subscribe ii dhahdo, haddii aa hore la joogtayna videogan like ii saartid. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan ama aa idinla wadaago videogan lasoo dhigay TikToka.
Saxaaf waa taqaanino. Waxaana la tusaa iyagoo faraxsan oo dhoola cadeynaya, laakiin ma ogtiin Saxaaf inuu qabo Tiina Farey? Ma la socotiinaa maleenaya xantaasna?
Tiina Farey waa tee?
Ayaa ma Tiina Farey aad qomida shiiqaasha dhoo. Tiina ma ogta Adna iyo isaga inay qiri qir gaartay oo maxkamad laisla gaaraa la yiri gabadha noo furaa la yiri, naag kala daaba keensatay, soo ma ogid? Waayo Saxaaf intuu barnaamijka wada weriyo hore waa u dhoola cadeynayo, reer magaali ayaa nila tusin ninkan sir badanaa ku duugan.
Haye, isii.
Ninkan Aadna in badan bay isku dhaceen, afar ciyaal ay u dhashay, nin dhanoo afar ciyaal loo dhalay oo baahi lagula koray oo wax walba loo sameeyey oo lagu rafaaday oo lagu silcay. Naagaha Soomaalida dhib badan baa haysta. Celceliyey maagtama nin Soomaaliyadaa la celceliyaa. Ninkan markuu wax yar isku arkay buu xabadaanoo ciyaal u joogaanoo garoobada adduunka ah buu isku feereeyeyno, alaabta hoose, xiritaanka hoose, qudusira maa la dhahaa, aa la isku feereeyey. Gaarigeedina waa gadeeyey. Tiina Fari gaari yara laheyd, way shaqaysanaysay, waxay lahayd YouTube, waxaas dhan ka fariiso dhaanaa kuu sameynaayo. Hadda YouTube ku aragteen Tiina?
Maya.
Gaariyadoo wadato xarakeynayso TikTok ku jirto oo TikTok saan hadda u fadhido u fadhideen, weli ma aragteen idinka?
Maya.
Wax badan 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 baan iga qarsoon. Naagtaas ninaa qaba, meelay degan tahay.
Beentii ugu weyneyd oo aan maqlo may noqon kartaa mise walaagii la sheegay wallee ka jire ayaan u qaadan doonaa? Sidaa arkaysaanba waa gabdho Soomaaliyeed oo qol TikTok inta soo furteen ku falanqeynaya arrinta Saxaaf iyo Tiina Farey, weliba sheegay inay Saxaaf iyo Tiina Farey ay isqabaan, xaaladuna ay meel xun gaartay, Adne iyo Saxaaf ilaa heer maxkamadeed ay isla tageen. Saxaaf ayaa ka wada bixiyey ama ka saaray social mediaha Tiina Farey. Sidaa ogtiin, Tiina Farey youtuberada ahayd, tiktokerad iyo dadka weliba Snapchatka ku fara dhudhuuban. Waxaa la leeyahay Snapchatka kama warhaayo, laakiin TikTok iyo YouTube horta waa laga saaray ciddii ka saartayba. Inkastoo aan hore u maqlay nin Maraykanka jiro ayaa gabadhaa guursaday oo hanti leh, ayada wixii ay ka heli lahayd YouTube-kana meel u saaray. Iska dawareegan iyo nimankan ku dhex jirkood iyo barangigan iyo sheekadan iga daawo dhahaa maqlay. Laakiin arrinta hadda si kale isku bedeshayoo waxaa la leeyahay ninkii Saxaaf ahaa bay qoftii xilihiisi tahay. Waxaa rabaa markaana inaa idinkugu duwo qodobka labaad ee barnaamijka, Daarood iyo Shaanshi.
Qaldan cadcadow cadcadow, shaqaysta, lacag baa layna siinayaabe, biyaha baa ina xasuusinayaba. Beryakan waa layna wadwadaa Hebla Amiira, maxay cayda Adna isha kan yare kim team enjoy. Waani baranay, views baa hesheen, shamaysta viewska baashaala. Sundus ayaan le halkana kasoo booday, adigu tan qabo, adigu tan ku bood. Idinkaa views layni samaynaya cayda, idinku caqli ma lihdin, waa shaqaysan kartaan, shaqaa layni abuuray. Ayaantan views ma jiro, views ka faa'iidaysta ayaantan viewskan, gabdhaha kan iyo waxa kan iyo dhalinyarta saki Soomaali iyo Jabra iyo idinka dhan islaaya oo idinku fahma. Ninka Jabra la meesha waa fahansan yahay, Sundusna waa fahansan tahay. Idinku fahma shaxda reer Malaysia.
Oo qadeeya. Ayaantan dhan mayna qadayn. Ayaantan Ramadaan bay ku jirteen. Inta Ramadaan ka dhiman xoogaaga bil ka dhigan lahaydeen, inta Ramadaan ka dhigan xoogaaga yara aad ku cunteen lahaydeen ayaa laynii abuuray. Samaystaniyo dadka ma fahmayaan. Haddaan YouTuber ahaan lahaa, way kala kiclayd. Waxaan oran lahaa, abaay abaay, xaabaan helay baan oran lahaa, xaabaan helay. Buuq baa loo baahan yahay. This is TikTok, this is YouTube. Haddaadan buuq samaysanin ma joogi karaysid. Maxaa ku qadayne? Buuqaa laga bisha carruurtee. Hadda waa artay CK. CK xariif weeye. Ninkaas xariifsanaa, salaam baan u taagaya. Legend CK, King CK legend wey, sababtoo ah Jabraa dhacdhac ku tuurtuuray maalinta dhaweyd, buuq yar ama lasoo fariistaba. I am the goat of reaction. Xaabaa la dhigtayba dhac dhac dhac. Waxaas dadka noocaasa fahansan TikTok, YouTube-ka niyow ifahma idinka. Meesha buuq baa la abuuranaya. Meesha cid isnacab ma jirto, cid inacaaysa ma jirto. Hadda heesaa soo dhigtaa maaragtay. Aniga day qorsheer baan inii tilmaamaya. Qofka marka foos beri dhaweyto Alina Beerdoon iyo Sihaam Tahliil, maanta magacayga ku xasuusteen soo maha? Indhood ma xasuusteen? Indhoweyd Sihaam Tahliil, Alina miyaa xasuusteen? Indhoweyd intuu gamekooda dhammaaday miyaa aragtay? Miyaa la wada wadaa? Miyaa laga sheekeynaya? Miyaa laga hadlaya? No. Laakiin markii fuusada loo riixayey oo liveka lagaga hadlay, iyaguna saameyn bay lahaayeen. Buuq meel walba Aliina, meel walba Sihaam, meel walba Aliina, meel walba Sihaam. Buuqii marka uu qofku ka damo, Sihaam Tahliil ku qadaysay buuqii. Sihaam Tahliil 11 milyan bay iska ceshaba aqaasi, $100,000, $50,000 miya? Aliina hadda loo soo wadaa. Aye, meeshan buuqa waa lagu qadeeyaa adeer. Buuq baa laynii abuuray, waa kibraysaanba. Aniga waxaan rabay inaan sheer aadba loo samayn ciyaalkan shaanshida ah. Daaro Ismaaciil, Jabra, Sundus, Saki Soomaali baan haystaa, maxkamaddaan saarayaaba. In sheer aad loo sameeyo maba ahayn baa laga hadlaba. Dadka yaaba garanayaba. Amiira yaa yaqaan? Hees bay soo duubtaa oo la follow gareeya. Cayda yaa yaqaan? Weligay ma maqal, idinkaan ka bartay. Cayda waa la follow gareeya, waa la iska tagaa. Yaa yaqaan cayda? Haye, team Enjoy idinkaan ka maqlay. Daaro Ismaaciilow, dadkan asheer aad ku samaysaa ma joojiyaba? Anigu waxaan aaminsanahay in lasoo dhisayba dadkan iyagaa lasoo dhisay. Hadda Adna gabar la dhaho 2019-ka ugu dambeysay habeenta live lasoo jexdaba. Gabar Adna la dhaho 2019-ka ugu dambeysay inay nooshahay dhintay maba ogeynba. Beri aan tahriibayey oo aan u socday Maraykanka oo laga soo celiyey Maraykanka, ma garanaysaa? Baan daawan jiray, oran jiray, gabadha ayaa weye, waa gabadhan haa, ma barawaanidaba may waa cadcadkii ah bes. Hadda inay nooshahay maba ogeynba. Maanta arkay laga la fadhidaba.
Ninka Arka Sinaaga la yiraahdaa waa dhalinyarada TikToka wax ku falanqeysa. Horta waxaan ku raacsanahay Arka Sinaaga waxay tahay in reer Malaysia sheekadan ay faa'iido weyn u tahay oo dhanka viewska iyo inay qadeeyaan ay lacag ka sameeyaan, sababtoo ah waa runtiis. Adna 2019, 2020 ayaa horta shidnaanteeda ugu dambeysay. Wixii kale waa qof iska youtuberada oo waxeeda meelaha iska wax waxeysatay ahayd. Laakiin hadda sheekadan markay imaaday, hadda hadalhaynta ugu badan ee social media ayadaa saas u wareegeysa. Xitaa challenge la keenay oo ah "Sadaqada bixiyo, ha baqiilin weliga." Marka waxyaalaha qaar oo lagu horumaray ka mid tahay oo lagu helo subscribe-ka oo lagu helo viewska in lagu buunbuuniyo. Waa hore haddii nala sheeg sheegi lahaa oo buuqa abuuran lahayn, waa horaa meel sare gaari lahayn. Laakiin ilaa hadda buuq ma abuurto, reactionkeyga keliyaan isaga baashaala. Marka buuq abuurku waa kan wax lagu faa'iido waa markaan saxaafo galaa bal aragna.
Yarkan Saxaaf la dhoo maaragta, xoogaa waa yar tima jilicsan oo cad soo maha? Waxay rabaan inay dhahaan ninkaasi waa Habargidir, gabadha kalena waa Habargidir keliya, si loo arko yacni ninkaasi waa nin carab carab u eg, yani Hawiye ma fool xuma, Hawiye san maweyn male, Hawiye ma madooba. Si loo dhaho waa inay ninkaa isku qorqoraan, waa inay dhahaan ninkaasi waa annaga. Shaxda ma fahanteen soo maaha aniga?
Waryaa Ilaahay yaqaan, ninkaa wuxuu taagan yahay nimankii Habargidir ahaa fuustay riixanayaan. Fuustadaasna waxa waaye ninkii Saxaaf ahaa, macnaha oo macnaha wuu cad yahay, Habargidir ma foolxuma, ma sanweyna, ma madooba, dad cadcad waa ku jiraan ama ninkaa xataa Islaam Xuseen Oje.
Ninka aan la dilin ee isaga gacantiisa isku dilay waa CK. CK intuu labistay oo raashin qaatay oo safarkiisa galay oo labistay buu Asad Xaajiyo u tegey. Xalwadii baa la soo qaaday. Xalwadan waa idiin sheegay, qolyahan shaashiga ah xalwada bil ka hor bay sameeyaan, bil ka hor alaabtii oo lagu akhriyey oo diyaarsan Oo la rabo uu CK inuu magaalada soo galo buu CK magaalada soo galay. Waan xusuustaa, 1,300,000 oo subscribe buu watay. Sixiroolka weyn baa loo geeyey Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxaan isaga iska daa, awowgii baa ku shaqaysan jiray. Waa professional sixiroolo, waxaa weeye professionala, awowgii baa ku shaqaysan jiray alaabtan. CK waa loo yeeray, gacan xalwele baa lagu salaamay.
Ninkaasna Xuseen Ojiyo ahaa oo asagana ka jafaya Asad Xaajiyo. Marka xaaladda TikToka Malaysia, Daarood Ismaaciil Shaanshi oo garab ka helaysa Habar Gidir hadda maree. Marka war ma wadi karno, warna galey ma noqonaayo, mana beermaayo, koombana ma gelaya dhahdaa war Soomaalida. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan kaa codsanaya haddii aa cusub tahay inaad subscribe ii dhahdo, haddii aa hore joogtin video like ii saartid. Waana mahadsantihiin mar walbo daawashadiina.